Qoraale ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Somaliland ayaa looga hadlay dagaalka xoogganaa ee maanta ka dhacay deegaanka Dacwaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad ku dhow 100 qof, sida dadka deegaanka ay tibaaxeen. Wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Somaliland waxay cambaareynaysaa xasuuqa ay deegaanka Dacwaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska, kuwa uu xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah, arrintaasoo kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo weliba hanaanka dowladnimo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliska ayaa la sheegay in ay afduubteen odayaal dhaqan, kuwaasoo nabad ku baaqayay islamarkaana xasilooni kusoo dabaalayay deegaanka Dacwaley. Odayaashan dhaqanka ayaa waxaa afduubtay oo kaxaystay ciidamada Liyu Booliska, kuwaasoo la aaday magaalada Jigjiga, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Somaliland. Waxaan si xoog leh usii cambaareynayna falka foosha xun oo ay deegaanka Dacwaley ka geysteen Liyu Booliska ee deegaanka maamulka Soomaalida, kuwaasi oo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonaan maamulka deegaanka. Waxaa la afduubtay madax dhaqameedyo kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaa u tagay ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadda halkaa ka dhacday maalmihii u dambeysay, taasoo ah gaf iyo xadgudub cad, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland Xuseen Bashiir Xirsi ayaa magaalada Hargeysa ku booqday dhaawacyo laga soo qaaday deegaanka Dacwaley. Dhaawacyadan ayaa waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafeen 30 qof, kuwaasoo la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Dadka walaalaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya isku leynaya inuu Ilaahay kala qaboojiyo oo ay xabadda joojiyaan. Labada dhanba waan wixii dhintayna waan u tacsiyadaynayaa, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Fariintaan u dirayaa qoladaas waxaa weeye deegaanka Soomaalida, walaalayaal, dad wada walaalo wada dhashay baa tihiin, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dagaalka in si deg dega loo joojiyo oo maad aragtay intaa in ka badan aynayna soo gaadhin. Dhaawaca na soo gaadhay dhakhtar ku soo booqannayna waanu ducaynayaa in Ilaahay dhammaantood caafiyo. Annaga ka wasaaradan wasaaradda caafimaadka, waanoo ku hadlay afkii wasaaradda caafimaadka, wasiirkii caafimaadka ah, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, dhammaantaya waxaanu soo booqannay inaannu dadka dhaawaceenna soo gaadhin aan aragno. Runtii si fiicanna waa loo daweynayaa. Hasbitaalka guudna waanu mahadnaqayaa. Shaqo fiican baad haysiin, halkaa kaga sii wada insha Allah. Garabkiinaan taagannahay. Annaga ka wasaarad ahaan wixii nagu aadan wax kasta oo nagu qaadato dee waanu idla qabanaynaa, hadday dawooyinkii noqoto, gaadiidkii hadday noqoto, hasbitaalka guud Hargeysa iyo hasbitaalka muxuu ahaa Balligubadleba, intaba waan id garab taagannahay. Waanan dawooyinkii iyo gawaaridii ambalaas wixii loo baahnaa intaba waanu diray. Iminkana wixii nalooga baahdo diyaar baan idiin nahay. Ilaaha boqorkaa markaa waxaan kusoo gebgabaynayaa inuu intaa inaga egeysiiyo, dadkaana Alla inoo caafiyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.